Aashiqi 3 macnaa aniga sheekadiisa ma arkin, been idin sheegaa, laakiin heesahaan arkay waa heese aad u macaan, waa heese haddana sembere macnaha jaceylka ka hadlaayo. Waxaa marka mar labaad werii waa waalan yahay meel hunguri inta soca ah. Waxay u tageen director musiga oo heesaha Aashiqui 3 sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda waa salaamantihiin, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba ay joogaan. Faniskeyga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Halkaad igala socotaan weli waa channel Keinaan Sheeko Yar Official oo idin hogaamiye Macalin JK. Alaba aan ka hadalno dhan walba, filinka hadduu ahaan lahaa taariikhda, intaba diyaar ayaani leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan maanta idin hayaa horta 90-kii waxaa soo baxay filin Aashiqui la dhaho. Aashiqui waa filinka aad iyo aad iyo aad buu sanadkaasi uu ugu noqday filinka blockbuster oo caadi aan ahayn, heesihiisa ilaa iyo hadda box officeka gilgilayo. Tu meri zindagi hai, tu meri har khushi hai. Filinkaasi waxaa ka actor ahaa ninka lagu magacaabo Rahul Roy. Filinkaasi wuxuu noqday filinka ugu caansan sanadkaasi oo heesaha Kumaar abow abow Kumaar Kumaar waa gilgigay magaalada. Waa tahay Aashiqui markii laga soo tago, 90-gii waxaa soo baxay Aashiqui 2. Abo abo, Aashiqui 2, Aashiqui 2 runtii filin wuxuu ahaa dad badan horta ka oysiiyey. Filinkaas filin weyn ayuu noqday oo dadka dhan ay ka heleen. Ilaa iyo hadda dadka qaar waxay la yaaban yihiin actorka Ultima woba isdeliye filinka. Waxaana lagu soo qoray "to be continue", waa sii soconayaa filinka. Maxaa filinka qaybta kale loo soo saari waayo? Aashiqui 2 waa ogtihiin, heesaha ku jiraan oo dhan wada toobay ahaayeen. Yaa weliba abo abo, heesaha caadi ma ahayn filinkaasi. Marka waa laga soo gudbay. Aashiqui 3 ayaa la sheegay in uu goordhow soo baxayo oo goordhow la duubayo, uu wado Kartik Aaryan iyo Triptii weliba oo ah atriishada caanka ah oo la waday Bhool Bhulaiyaa 3. Bhool Bhulaiyaa 3 kadib xoogaa yar actorka iyo atriishada xoogaa yar adiga maliskuma cen dadaa. Marka waxay dhaheen Triptii iyo Kartik Aaryan maadaama ay isku dhaceen, Aashiqui 3 oo la wada sugaayo atriishada Triptii la dhahayo waa laga saaray, waxaana ka dambeeyey Kartik Aaryan. Dad badanaa buunbuuniyeen, meediyaha soo dhigeen oo adiga in laga saaray, balse arrintaasu been ayay ahayd. Mar la wareysanayo Kartik Aaryan waxaa la yidhi: "Maxaa dhacay? Arrintaasaan maqalnay." Ee bababa wuxuu yidhi: "Filinkan dadkaanaa wataanuu yidhi, anigii gabadha iskuma dhicin, anigii gabadha isma xumin." Wax oo sidaa ah oo la yidhaahdana haddana maanta xiriir ama waxaa ka dhacay haddii la dhihi lahaa xataa maybe gabadha waa gabar ila shaqaysay uu yiri, Bhool Bhulaiyaa 3 igala shaqaysay oo horena loo magacaabay Aashiqui 3 inay ayada actorada ka tahay oo aniga iyada filimkaasi aan wada jilayno. Wax laga saaray male Aashiqui 3. Marka wuxuu ka horeeyey horta Bhool Bhulaiyaa 3, wuu ka horeeyey markii la cayimay, wuu ka horeeyey, balse Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa loo boobsiiyey filimkan Singham Again ayaa laga horgeynayay. Waxaa waaye directorada iyo producerada ayagana way xisaabtamayaan sida adigu xisaabtami iska badan aad la xisaabtama baare. Okay.
Marka filinkaasaa la hormariyey. Wuxuu yidhi filinkan kaas asagaa ka horeeyuu yidhi, oo sheekadiisa qoran tahay oo Tripti la siiyey, inta sheeka ay leedahay ay xafidanayso, aniga laysiiye aan xafidanayo. Marka dadkan warkan buunbuuninayaan, waxaa marka laga soo horjeedaa labadan Bhool Bhulaiyaa 3 ay sameeyeen. Wuu u kala kacay mooho, hala kala dila. Marka sheekadan magaalada hala soo geliyo, hala soo geliye. Markii la yiri, macnaha waa la soo geliyey, adiga dhowr janalaa soo qaateen xataa. Markuu yidhi arrintaasi waa fake, maba jirtaba. Tripti anaga dad waxaa nahay wada shaqeyn naga dhexeeyo oo weliba walaaltinimo iyo dad wada shaqaynayaan isku jecel. Arrintan waxaan leeyahay yidhi dadka buunbuuninaya inay iska dhaafaan. Kartik Aaryan ayaa ka actor ah filinkaasuu yidhi, Triptina ayada ayaa atriisha ka ah, lama bedelin. Waxaa marka mar labaad werii waa waalan yahay meel hunguri inta soca ah. Waxay u tageen director musiga oo heesaha Aashiqui 3 sameeyey. Actorkiyaabo idin siiyee xibinta iyo siday tahay iyo maxaa idin wado? Waxay ka dhaceen directorka oo musiga u sameeyey heesaha ay u tageen. Waxay yidhahdeen filimka walow uu ka horeeyey Bhool Bhulaiyaa sameyntiisa hadda la bilaabayo, waxaan maqalnay Tripti in laga saaray. Director music wuxuu yidhi kaale, warbixintan dadkii kow heli lahaayeen anaga waaye, idinka sideed ku hesheen? Maya, sidaasa uu hadalka u badan yahay. Wuxuu yidhi khuraafaadka oo social media dadka ay soo dhigayaan haddaba qof iska soo camiranayo maa wadiinuu yidhi, mise wax xaqiiqa rabtiin? Xaqiiq xaqiiqana idin siinayo. Tripti waa qof filinka atriisha dhanba ka ah. Qofka waxaa laga saari karaa, uu yidhi, role yar hadday leedahay, laba weji, saddex weji, waa laga maarmi karaa. Laakiin atriishadii la siiyey sheekada soo xafidayoo duubis keliya u dhiman waa laga saaray, macquul ma noqonayso yiri. Atriishada ayadaa ka ah, sababtoo ah gabadha horta fans aad u badan ay leedahay. Waa gabar yar, waa gabar cusub ah, laakiin adiga marka aad soo gelaysid filimaadka nasiibkaa markuu saacidayo. Waxaa lagu yiri gabadha waxay leedahay fans aan caadi ahayn ay yeelatay weliba sanadkan gudihiisa. Waxaa laga baqaa atriishooyin waaweyn xataa boos inay ku riixdo. Marka maxaa la raadinayaa? In ayada si toos ah loogu saaro meesha. Ficil ma dhammaahayo, ficil ma dhammaahayo. War waxaa la rabaa adiga in aad boosas waqti aad siisid dadka soo koraayo, jiilka soo koraayo. Dad badanaaba aaba lagu yiri macnaa wax kale kuma shaqaystaan. Heblaayo beryahan carcar waa soo maaha, heblaayo beryahan macnaa directorada daba ordooyin mu ahaa, bal wax un ha laga sameeyo. Waa actarad caana. Waxyaabahaas aniga macnaha kama helin. Okay, gabadha marka shuxshuxdan oo actorka lagu wareystay, music directorka lagu wareystay, way maqashay gabadha. Gabadha marka wax badanba ma soo dhigin. Waxay soo dhigtay, waxay tiri haddaan Tripti ahay, Bhool Bhulaiyaa guusha aan ka gaaray ayaan rajaynaa in aan Aashiqui 3 ka gaaro, in aan Aashiqui 3 ka gaaro. Okay, markaad hadalladaas camal aad soo dhigaysid, qof baa dhahayo hadalkaas maxaa ku keentay? Mar anaga maadaama fanskaaga aan nahay, bal aan ogaano. Hadalka waxay ku soo gaabisay marka haddii nasiibka uu ku saacido oo meel sare ku geeyey, nasiibka horta iyo qofka bini aadanka oo iska hadlayo yaa awood badan? Su-aashaasay usoo dhigtay. Nasiibka ayaa awood badan. Aniga nasiibkeygiyaa isiiyey, ma raba hadalka ayaga ay wadaan aniga inaan sii boonbooniyey tiri. Atiriishada caanka ah Oo aniga iga maseeraysa amaba been iga sheegaysa ama directorka caanka ah si toos ah liigu yimaaday tiri. Gabadha si wanaagsanay u hadashay, balse hadalkaasi waxa ka sii daran Kartik Aaryan oo 18 ka macnaha key oo usoo qoray oo qosol ah oo suul u raaciyey. Marka dadki waxay leeyihiin hadallada ay ku hadashay iyo Kartik Aaryan qosolkiisa haddii liis barbar dhigo, qosolka Kartik ayaa dadkaba macnaha dilayo. Waa sax uu yiri waryaha, inuu dilo waa qasab. War dad macnaha laisu soo xuliyo, filimkan super hit u noqday, filimkaana rabaan in ay waa la kala dilaa, ma anfacayso. Marka waxaa la yiri filimkan wuxuu uu noqonayaa saddexda qeyb Aashiqui in ay hal meel wada galaan oo box officeka ay gelgel. Aashiqui 3 macnaa aniga sheekadiisa ma arkin, been idin sheegaa, laakiin heesahaan arkay waa heese aad u macaan, waa heese haddana sembere macnaha jaceylka ka hadlaayo. Heese kalaa jiraan oo ay kusoo dari karaan. Haddii ay kusoo daraan waa arkaynaa. Inta filimka la soo saarin heesaha idin soo saaraa, haddii labalabadooda iyo aniga waa ku jiifaha iyo aniga abaayoy adaa aan ku sujuuda iyo waa idin soo gudbihaa, waa garbaasha idinka iga baqina. Hees cusub hadday soo baxda aniga oo ku saabsan filimkaas, haddii labalabadii ay keenaan, anagana labalabada inaan bilaabinaa, waa soo bandhigaynaa, meeshaanaan ku jibinanaa. Waa tahay asxaabta, filimka la sugaya Aashiqui 3 ayaan sugaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.